Dufcaddii 16aad ee ka qalin jabisa dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici ee magaalada Laascaanood ayaa loo qabtay munaasabad ballaaran oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Ardaydan ka qalin jabisay dugsigan ayaa ka gudbay fasalka sideedaad ee dugsiga Imaam Shaafici. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bahda kala duwan ee aqoonta gobolka Sool, culimadiin, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, waalidiin, barayaasha dugsigan, maamulka sare ee dugsigan iyo ardayda wax ka barata dugsigani. Ugu horeyn, Cabdulaahi Maxamuud Maahir oo ah maamulaha dugsigani ayaa ka waramay ardaydan ka qalin jabisay dugsiga iyo guud ahaan xaaladda dugsiga Imaam Shaafici.
Xafladan loo qabanayo ardaydii ka qalin jebisay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2014 2015 dugsiga Imaam Shaafici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan horta u mahadnaqaynaa. Madrasada waxaa la furay bishii lixaad 1996dii. Waxay ahayd wakhti waddanka ama gobolka ayna ka jirin wax madaraso nidaami ah oo laga baxo oo arday intay ka qalin jabiso dugsi sare ma jirin, jaamacado ma jirin, dugsiyo dhexe ma jirin. Waxaa jiray oo keliya hal iskuul oo Ilaahay ha u naxariistee Saleebaan Ciise Saleebaan Dheere uu markaa gacanta ku hayo maamulo ka ahaa. Waxaan mar walba inaan jadiir bidikri ah inaan xuso saaxiibkay fekerka iskuulkana ila lahaa, maamulihii iiga horreeyeyna ahaa, oo aan dhihi karo wuxuu ahaa mu'asas marka uu maqan yahay. Madarasada ahdaafteeda waxaa ka mid ah inaan soo saarno taalib arday Soomaali ah oo duu tarbiyatin islaamiyatin saalixa, arday Soomaali ah bilisaanihi, bilibaasihi, bimashyihi, jamiic axwaalihi, arday Soomaali ah inaan soo saarno. Laysa arday inaan soo saarno Xabashi ah ama Ingiriisi ah ama bahal kale, arday Soomaali ah. Maanta oo aad aragtaan midhaheedii, waxa ay ka kooban tahay laba dhisme oo waaweyn, waxay ka kooban tahay dhowr iyo 20 fasal, waxay ka kooban tahay ardayda hadda dhigata oo gaadhaysa 559 gabdhood iyo 805 wiil. Marka la isu geeyo waa 1364 arday.
Ardadana waxay taagan yihiin marxaladii ay qorshayn lahaayeen mustaqbalka, meesha ay kaga biirayaan bulshada. Marka waa inaad la ogaataan oo la talisaan oo aad toosisaan, marna arkana aad waxweyaan ilaalisaan.
Qodobka koowaad waa farxadda aan dareemayo anigoo arkaya dhallinyaradan aqoonta iyo khibradda dheer ee la geliyey ee luqado kala duwan ku cabiraya dareenkooda, runtii khitaabyo ama isbiijyada dhaadheer oo luqado kala ah jeedinaya, tababaran, muuqaalkan quruxda badan ee khamiisyada iyo xijaabka iyo ka kooban ee horteeda ka muuqda. Intaasoo dhan waxay runtii igu abuurayaan dareen aada u qiimo badan.
Runtii waa laga gudbay marxaladii ahayd adeerow wiilkan ii qor, adeerow gabadhan ii qor. Waxaa loo gudbay maxaa taqaanaa. Marka ardaydii sanadkan waxaanu qaadnay laba imtixaan. Imtixaan waxaa galay 30 arday, imtixaanna waxaa galay 100 arday. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 80 arday oo ka mid a ardaydii gashay imtixaankii 100-ka arday gashay Imaam Shaafici bay ka soo baxay. Waa guul weyn, waa wax weyn.
Iskuulka aad tagtid wakhtigiisa ilaali, iskuulka aad tagtid duruuskiisa ilaali, akhlaaqdaada ilaali, duruusta laguu dhigay sidii lagugu dhigay uga soo bax. Waalidiintana waxaan leeyahay qofka laba meelood baa laga
Caloosha qura, maskaxdana ka quudi. Maanta wuxuu u baahan yahay qarashkii hore qarash.
Iskuulkan anigu waxaan joogay bilowgiisii baan joogay 1997-ka. Kacdoon baa ka kacay magaalada xagga waxbarashada ah. Marka raggii qaybtaa ku jiray baan ahaa. Maantana alxamdulilaahi dafcaddii 16aad inaan ka soo qayb galo. Kuwa horan runtii alxamdulilah waan ka qayb galay, Oo maaragtay dafcado hore oo ka baxay.
Galabta oo ah maalintii aan ugu talagalnay xafladda qalinjabinta ardaydii ka baxday intii u dhexaysay sanadkii 2014-kii iyo 2015-kii, oo ah ardaydii 16aad.
Madaxdiyo mas-uuliintiyay mudanayaashoo dhan, marti sharafta joogtiyo arday macallimiintoo dhan, ragyo dumar inta muuqatee meesha waada joogto, waad salaama tihiin, meel fog baan milicsanayaa.
غدا نرجع إلى البلد فنشبع، فلا جوع ولا وجع ولا بؤس ولا باس ولا توق ولا نعس، ولكن برواقة وبشبش وموس ومشمش.
Ugu dambeyntii, dugsiga Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada badan ee laga barta noocyada kala duwan ee aqoonta gobolka, iyadoo uu dugsigan waxbaro in ka badan 1300 oo arday. Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.